Baaqday halkan baa kuwa isoo waceen Sanyar ah oo la casumaya. Sanyar muxuu yahay? He is nothing. Oo le Sanyar aan soo dhaweynaynaa. Sanyar iyo Xasan waa same sheet. Intii labada lugood. Maanta waxaan halkan u imid, aniga waxaan u socday New York, tigid baa ii go'naa. Waxaan TV-ga ka dhageystay warqad uu Xasan soo diray oo leeyahay yaa ii sheegay ka hadlaya dadka nabadiidka ah iyo dadka magaciisiga ah. Soomaalida in reality-ga loo sheego waayo, runta in loo sheego weeye. Ma ahan Soomaaliya, ma ahan Xamar iyo dadka masaakiinta ahoo la haystaha oo ah Xasan iyo tiimka gaangiska. Dowladdan horta dhibaataa laga soo maray. Aniga dadkii iskuullada usoo seexday baan ka mid ahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dadkii nabadda diidanaa markuu leeyahay Xasan Sheikh, annaga dowladda markaan Xamar nimid intii nala shaqaysay oo reer koonfurta ahayd baan rabaa ummadda inaan u sheego. Kow, dowladda waxaa nagala shaqeeyey inay saldhigato oo madaxtooyada saa loo fariisto. Dadkaa hadda Saybiyaana laga barakicinayo waa kow. Harti Abgaal oo Warsangeli Abgaal u badan, ciidan iyo maaliyad dadkii lahaa, Iimaan iyo Allaha u naxariistay Maxamed Dheere Janiir Raxma Allaha siisiyo, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, Salaad Jeelle iyo faamiligooda. Ha waxa weeye dadkaas ayaa nagala shaqeeyey. Marka intii iyo nimankan gada jooga, markaan Baydhabo joognay, Cabdulaahi Yuusuf wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka dhigay Barre Hiiraale. Barre Hiiraale uu ka dhigay. Barre Hiiraale markuu ka dhigayna wuxuu yidhi Jubbooyinka adigaa ka mas-uula iyo ciidankaaga, lacagna wuu siiyey, halkaas ka bax buu yidhi. Dadkaasuna waa nagala shaqeeyeen. Marka waxaan dareensiinayaa ummadda Soomaaliyeed intii nala dagaalamaysay baa hadda dowladda haysata. Intii nagala shaqaysay, Xawaadlana waa nagala shaqeeyey, Dabageed ninka la yiraahdo iyo wiilal badan oo Xawaadla way nagala shaqaynayeen, dad wanaagsanna way ahaayeen. Intiibaa dhibaata ka taagan tahay dowladdaas saldhigtay oo axraarka ahayd oo u soo halgantay calanka Soomaaliya in madaxtooyada lagu cesho. Waxa weeye Gado dadka bridgekii baa ka jabay, waxba looma qaban, waa rafaadsan yihiin, wax walbaa loo diiday. Hubkay Al-Shabaab isaga celinayeen baa laga soo qaatay. Muxuu ahaa nimankan la yiraahdo Saybiana dadka la barkicinaya waa dadkii madaxtooyada saa noo dhex istaajiyey. Waa sidaasoo kalete Harti Abgaalla waa sidoo kaleeto. Xasan Sheikh gruubkii ciyaalka Iidaale iyo Mooda Moodo ciyaalkii looga soo tegey, kuwii baabuurta soo saarayuu ka mid ahaa. Waxaa lagu qabtay siidan baa lagu qabtay isagoo hub intii ka soo hartay hub u qaybinaya. Waa la xiray. He knows in la xiray. Waa i dhegaysanaysaa, aad u dhegaysaa, been anigu ma sheegayo. Waa la xiray. Markii la xiray waxaa noo yimid 12 nin Jilicow baa lagu xiray. Ifanasi cad isagoo bam iyo hub qaybinaya, ilmo yaryar u dhiibayaa lagu qabtay. Waxaa noo yimid Caashe Axmed Cabdalle, Brofesor Walaayo, Brofesor Guure, Allah u naxariista, wuu dhintay. Nimankaasaa naga soo daayey, waana la sii daayay. Cabdulaahi Yuusuf, Caashe Axmed Cabdallah waxay tiri nimankaasayto, ninkan waa nin siidan buu ka shaqeeya. Waa lagu soo qabtay isagoo hub iyo qaybinaya, bam baa lagu soo qabtay Xasan Sheikh oo maxbuus ah. Caashaa ka soo daysay. Brofesor Walaayana waa markhaanti, wuu joogaa. Guura waa dhintay, Allah u naxariisto, qaraxii kaba weyne miyuu ku dhintay ma aqaan, waa dhintaa laygu yidhi. Marka waxaa weeye dadka been in loo sheegay ma aha. Dadkii nabadda diiday, wax nabadda diiday adigaa u horreeya, adigaa u dambeeya. Wixii saraakiisha laayay adigaa u horreeyo, adigaa u dambeeya. Marka waxaa weeye been ummaddan aad barna ceelasha ku gurteen, barna xabadda ku disheen, dadku waa idinka daalay, waa la idinka horwareejinayaa. Dan waxaa dowladdii loo bixiyey dan qaran, duleyn qaran, dulmi dadweynaa loo baxshay. Dadkii oo dhan madaxuu saa isugu geshay, labalabaa la isu dilayaa. Garre iyo magaciisa ha isdileen, Dagoodi hebel iyo hebel ha isdileen. Xagga hubkii Soomaaliya yaalla oo dhan Galmudug, maxaa Galmudug yaalla? Puntland baa loo socdaa. Puntland way foojigan tahay, ciidan dhisan bay haysataa, waa dowlad quwi ah. Inta Xasan la shaqaysana xabad baa afka laga gelinaya. Waxaa hadda ciil iga hayaa Puntlandta halkan joogto, North America oo afaara qabiilku gogoyey.
Oo le Sanyar aan soo dhaweynaynaa. Sanyar iyo Xasan waa same sheet. Intii labada lugood u taagtay dastuurkii lagu soo dhintay oo lasoo sameeyey ma soo dhaweynayno, mana soo dhaweyn karaan jahliyadda Puntland ee Minnesota joogtaa. Wuxuu noo qabtay male 2006kiina abaanduulihii ciidanka Gaalkacyo kusoo waday buu ahaa, Cadaada ka soo waday. Annaga waa naqaanaa. Annaga ummadda Soomaaliyeed maxaa beenta ugu sheegayseen oo u leeydeen Xasan Sheekh baa la ceyrsanaya oo dastuur bedelay? Tugada dadka dhulkoodii ku qaatay dastuur beena inay bedelaan, ina Aadan Ugaas dhulkiisii damanyaalaha ahaayo 80kii la xabiray dadka ku qaatay, waxaas mas-uulla maahan, mana noqon karo. Waxaan halkan weliba uga jawaabayaa Qaali Shire, shame on you baan ku leeyahay, inaad dumaashiyaalka ilmo yaroo agoonoo ilmahaaga la dhashay dhulkooda aad tiraahda waa qaadanayaa, aad tiraahda xumunba awalla khalad baa meesha lagugu keenay. Ubax Tahliil baa kaa mas-uulsanayd. Dadkeenna waxaa weeye xaqiiqada way ka fog yihiin. Waa inay realist noqdaan, aada realist waa inaa u noqotaa. Damiirka wadaniyadeed waa inuu shaqeeyaa. Annagu kuma shaqayno shilin, kuma shaqayno. Wallaahi tigid baa ii goonaa, New York baan u socday, waxaan u baaqday halkan baa kuwa isoo waceen Sanyar ah oo la casumaya. Sanyar muxuu yahay? He is nothing. Dad sharaflu ka dhintay, ka dhashay, wiilashayadii waa dhinteen. Annaga walaalahaya ahaa oo Puntland u taagnaa difaaceed. Puntland inta lu goynaysa iyo inta rabta in ciidan lagu soo daabulo, Puntlandna way foojigan tahay, mana accept garaynayno. Xataa waxaan kalsoonida kala noqonaynaa haddii uu Dani yidhaahdo Xasan baan la shirayaa iyo Garow ka soo degayaa, wallaahi waa lagala noqonayaa kalsoonida oo iyo bilaahi. Xasan waa kii yidhi aniga sharci lugaha iga xiri mayo. Ha federaalka aan qaadanayno seebu ogi, muxuu federaal ka ogyahay oo ka yaqaana? Waxay bodyguard ka ahayn raashinkii Dulmi Jadiid ay keenaysay, kuwii la baxay Dulmi Jadiid oo Sheekh Maxamed Haadi barna gadaya, barna waardiyaha ka ahaa Raabidatul Islaam.